Ii jawaabi doontaa, not now.
Kalakee diyaar.
Diyaar.
Guys, Hargeysa waa rabaa inaan aado.
Walaa, there is a lot of place la tago oo dalxiis.
Familkeyga 3 bilood ay ku maqnaayeen, bad anigu marba 3 bilood inaan ku maqnaado.
Nimamay waxaa jira caanahiiba soo cabiyey, roob badan baa daaya, so weatherku is the best. Roob badan baa daa summerkii, meelo badan
Hargeysa ma joogtaa? Maya, Hargeysa ma joogo, Xamar waxaan joogaa Sweden.
Hargeysa lagula wada doonaya, ka hor.
Habeen walba waxaan rabaa inaan aroos taagnaado.
Aroosada halkana waa wow, aad aragtay hoteelada.
Waa Wallahi Soomaali aroosada ugu shidan ee kala kacsan waa reer Hargeysa. Dad badan waxaan follow gareeyaa oo cameraman ah u daawada aroosada reer Hargeysa.
Waa inaad Iminka bisha
Ciil ay qabto xataa yaa ninkaa dhiga gabdhaha Hargeysa maalin walba wallahi gabdha.
Iminka bisha lixaad, June, haddaad kasoo gaadhid, so June marriage baan leenahay. My best friend baa guursanaya, from Canada ka imanaya.
No, June dhamaadkeeda waa inaan sheega marabi, but June dhamaadkeeda waa.
Adu waa June, middle June, so waan kuusoo qori doonaa kolley. Haddaad kasoo horreynayso waad ii sheegi doontaa.
June dhamaadkeeda waa.
Duruucda waa soo basanaysaa, kalaro kala duwan oo duruuca soo qaado, aroosyo badan baad tegi doontaa iyo xaflado badan.
Yaa diyaar.
Hadhowna wiil baa
Inaan fadhiisto ma barabi, sab fadhiisana Sweden ka imaada. Oh my God, guriga ugu jira.
May, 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 halkan markaad timaadidna kadib waxaad noqonaysaa iyadoo lagu mehersaday ba wiil Isaaq ku mehersaday.
Waxaas waa dembi.
Goor guursatay, goor lagu mehersaday, gooraad guursatay.
Wallahi waxaas waa dembi. You know, aniga Ani saas ma fikirayo.
Adoo imika qorshahaagii ku jirin, sometimes maaragtay markaad magaalo kala timaado, so influence ku qaado, you never know goor aad maad aragtid guurs, goor aad mehersan.
Hataa haddaan dhaho Hargeysa fasaxa u aadayaa, maskaxdayda kuma soo dhacaysa ninka soo guurso. No way. Because balaankayna inaan nin soo guursado maaha.
Laakiin inaad ninku deeqa inaad heshid, ka waran?
Family leeyahay. Hada maanta aan dhaho okay, waan baxay Hargeysa aadaya, Hargeysa dalxiisa u aadaya oo hooyaday aabahay, aniga waalidkayga waan jeclahay, special my daddy. Amaantay like hada dhaho ooh, why, maxaa ma hore nagu sheegi weyday? Like waxaan feelayaa, waxaan dareemayaa guilt baan dareemaya, ma fahamtay?
May, maasha Allah, maasha Allah. So markaad imanaysid iyo keligaabaad noqon doontaa or you're with your family?
Yeah.
Markaad imanaysid ma keligaabaad noo iman doontaa mise maca family?
Daddy issue ma haystay aniga, alxamdulilah, aabahay waa jeclahay. I love my daddy, but iyo ma ihi gabdhaha go'aan iska qaata, banaanka iska baxa, waxay rabaan taqaanaa balaankooda bedela oo reerkooda ogeyn. No way. An wax kasta gurigeyga ka dhac waa ogahay, everything oo igu soo kordhana aan haddaan waalidkay u sheegin ma samayn karo.
Curad baa tahay soo maha mise waa lagaa weyn?
Bas waxaan dareemaya guilty baan dareemaya, what the fuck, qof aan waalidkay la tashan.
Ma curad baa tahay mise waa lagaa weyn yahay dii?
Ani waxaa iga weyn laba wiil iyo gabar. Dad waxaa jiro dhaha gabadha curud, ani curud miya, haddana familka waan ku dhaartaa.
Family first wey, waa qasab bade. Waxa quruxda ku yeela waa familygaaga soo maha? Abaal bay kugu leeyihiin, especially
Soo baxaa aabbahay wuxuusan ogeyn ma sameynayo. Banaanka waxaa igu darnaan inaan soo dalxiiso, laiguma talagelin in soo gursado aabbahay ogeyn. No way. Inuu sanad ka hor sii ogyahay ama 6 bilood ka hor aabbahay sii ogyahay.
Calafku hadda calafkuna uu jiraa, isiloobinay kolley calafku meel kasta.
Calafka haa, 6 bilood maalin waxaa dhacday, mataqaana guys, calafka kusoo xasuustay. Iyo waxaa wiila maalin dad waxaa jiro laba wiil ay u dhacday oo socialka aniga aan social igala hadlayay.
Xagee deganahay?
Ma aqaan meelay degnaan, but internetka mataqaanaa igala hadlayeen, okay.
Iska barateen ah.
Imuu shukaasanayn qofkan. Qof wuxuu ahaa dad ma jiraan marmar kula hadla. Gebigiisa waxaa la hadlay saddex mar baa la hadlay. Saddex mar oo mar qoraal ahayd iyo mar call ahaa bisa la hadlay wiilkaas oo kala duwan. Maalinka dambe waxaan arkay maalin uu call kula hadlayna uu bursanay lahaa lalalala.
Kiya waxaa arkay bilka bacdi aroosaya.
Haye.
Ani waxaa isweydiiyey, gabadhan u aroosay goormuu hoteelka kariyey, goormuu qarashka u diyaar gariyey gabadhan? Hadda anigu luuqa igu jiree, bilka bacdi goormuu gabadhan aw hoolka? Hataa wiilkaas aniga mataqaan su ila hadla lahaa, aan ka neefin lahaa, gabadha wuu fasixi lahaa baas dhahay.
Waana laguu qorin.
Yah, anaa waxaan dhahay war joogto, wuxun baa igu dhahay waxaan ka fogow. Ilaahay wax kasta waa ogyahay, fahamtay?
Calafkaagii maaha, haddaba laguma qorin.
Dee walaal, dee fiiri, ninkii dhammaa bilka bacdi aroosayay. Anaa waqti siin maahaane, haddaan waqti siin lahaa gabadha ma aroosi lahayn. Aan isdhihi lahaa aragtidayda, qof bil ka hor luuqa ugu jirtay aad dhehaysa, "Hey, maku baran karayaa? Xiriir diyaar ma u tahay?" Dhadhadhadhaa. Bilka bacdi goormaad hoolka kareys, goormaad qaraabada invitationka siisay?
Maybe malaha waysisi markuu kula hadlayo, malaha waysyar laayeenoo wuxuu intay kala maqnaayeen baad barateen, markii dambena isku soo noqdeen maybe.
Ani ninka aroosi waxaa rabaa sanad in arooskay isku diyaariyo.
Allahu akbar, haye.
Sanad arooskay ama ugu yaraan 6 bilood arooskayga in arooskayga isku diyaariyo. Aroos weyn ma rabi, but ina anigu ogahay physically, mentally dadka i dhala ay og yihiin, ma fahantay?
Waa in la bartaa.
Ugu yaraan 6 bilood, ugu yaraan 6 bilood.
Labada family
Hadday u badnaataan sanad, isii waqti, isii aan ku fikiro.
At the same time waa las baranayaa de in lagu degdeg guurka, lagu degdega ma imika guurka inta badan imika dhibaato dadku.
Maxay dhahday? Guys have always plan B, sister. Plan B, plan C good maxaa naga gala? Laakiin waa akhlaaq xumo. Gabaraad luuqa ugu jirta, bilka bacdina waa aroosaysaa. Waxaas waa diyuus xumo ah. Plan B maaha wallahi waxaas.
Daacad daacadnimo ma Daacad muuna ahayn.
Wax fiican maaha, guys.
It's not faithful,
Fiican maaha wallahi. Gabadhaas miskiinta waa ka naxay. Aniga ma shukaansanaynin, but gebigiisa saddex maraa la hadlay oo wiilkii labaada waxaas ku arkay, waa infantay oo Soomaali ah.
Ma horta wallahi
Walaal, qofka gabadha luuqa ugu jirta bilka bacdina waa aroosaysaa.
Daacad buuna ahayn de.
Waxaas ma fiicno. Shame on you guys. Waxaa ma fiicno. Plan B waxaas maaha, waa akhlaaq xumo waayo.
Maybe markaad la hadli weyday oo qodobadka la hadli weyday, you move on de. Normally waa sax disaas sama.
Ma bilba aroos lagu diyaariyaa?
Maybe intay isbaran bas way si barteen de gabadha, way dhici kartaa sama inta aad
Nayaaraya ama wiilalow. Weligaan nin hadduu ku dhahay bira meherkiin hadduu biri dhacayo ha ku tashan.
Horta hal su'aal aan ku weydiiyo: habluhu imisa hablood baa saa sameeya intay nin u sheekeen hadhowna?
Wallaahi meherka hadduu hal saac bacdi dhacay xataa ninka ha ku tashan. Isku haleyn magaa nimankan.
Iska dhegeyso, imisa hablood baa saa sameeya intay ninka u sheekeen hadhowna Facebooka laga arkaa meher wacan? Maadad arag?
Wallaahi waxaas iska dhaaf, wiilalay gabadh waxa ma fiicno. An waxaa ma jeclay.
Basically horta wallahi daacadnimadu-
Daacada iska ahay ani, gabdhaha daacadda ahay.
You know waxaad adigu ku fiicnayd because daacad baad ahayd, because haddaad daacad ahayn, maad aragtay, qofka daacadda qof wanaagsan buu helaa kama dambeynta.
Ilaah baa qofka noocaas iga qaxeeya. Wuxun baa igu dha waxaan ka joogo. Walaa wuu qurux badnaa, maashaa, wiil fiican uu ahaa soo aan ka arkayay, but bacdi naag aroosis ha i soo marin.
May May basically haddaad horta labada qofi, hadduu qofi daacad ahayn, qofka kale way kusoo baxdaa been hadduu sheegayo. In time waqtigaas soo saara qofku wuxuu yahay. Adiga waqtigu wuxuu kusoo saaray inaad qof fiican ahayd adigu imika.
Ilaahay mataqaana waxaad wax kaa celiyo ugu dhaw qofkan ka joog joog.
Laakiin waxaad iska ilaalisaa sida dadka kale aan noqon, iska ilaali sidaa ugu sameeyaa.
Wax weyn hadda ma ahan, bas waxaan ka hadlayay aragtida, ma fahantay? Qofka guurka ani waxaa guurka iyo waxaas isku diyaariya wahay, inkastoona aroos weyn aniga dadka miyi gabdhaha doonaya habeen aroos la dhigo miyihi. Keliya waxaa igu filan Waxaa igu filan, maxaa la dhahaa, soo doonis iyo waxaa igu filan meher bisle.
Ishaa ka baqasa. Gabadh baa too haddaad doonto xaflad waa iska qabsan kartaa, normal ah.
Nana aniga balaankayga.